Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa halistii ugu weyneed ee uu xilkiisa ku waayi lahaa. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa goorma ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse xilka laga qaado, yaa ka qaadaya, sababta looga qaadayo, madaxweynuhu raalli ma ka yahay, Xamsese iyo xukuumaddiisu tillaabooyinka ay durbo bilaabeen ay isku badbaadinayaan, iyo dadka horboodaya mooshinkan xilka looga qaadaya ra-iisul wasaaraha iyo waqtiga markaasi moshinku uu dhacayo oo lasii ogaaday ayaanu barnaamijkan ku soo koobi doonaa. Xamse iyo xukuumaddiisu ma waxaa la gaaray waqtigii ay xukunka macsalaamayn lahaayeen? Muuqaalkan like saar, channelkana la subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi ah mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii ugu muddada xilka dheeraa ee Soomaaliya soo mara ayaa waxa uu wajahayaa mooshin adag oo xildhibaano fara badan ay saxiixeen, kaas oo xilka la doonayo in looga xayuubiyo isaga iyo dhammaan xukuumadda oo dhanna lagu kala diro. Mooshinkan waxaa laga karkarinayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo markaasi qeyb ka mid a xildhibaanadu ay sheegeen in ka badan 100 xildhibaan ay saxiixeen, wax 20 gaarayana ay ka dhiman yihiin si uu mooshinkaasi ansax u noqdo, kadibna ay markaasi geyn doonaan Sabtida soo socota fadhiga baarlamaanka, kadibna ay gacanta u taagi doonaan ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanka la yidhaahda Cabdiladiif Muuse Sanyare oo Puntland kasoo jeeda ayaa waxa uu xaqiijiyey in mooshinkaasi uu dhab yahay, isagoona tirada xildhibaanada ilaa iyo iminka saxiixay iyo inta ka dhimanba soo sheegay. Waxa uu yidhi mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee markaasi la keeni doona, buu yidhi, maalinta Sabtida ee soo socota oo ku astaysan 23-ka bishan aan ku guda jirnay August, waa Sabtida soo socota tanteeda kale insha Allah, buu yidhi. Waxaa saxiixay, buu yidhi, mooshinkaasi xildhibaano gaaraya 120 mudane, welina waxaa naga dhiman 20 xildhibaan, oo 140-kaasi xildhibaan marka la helo ra-iisul wasaaruhu karkarada ayaan weydaarinaynaa buu leeyahay. Xildhibaanada raba, buu leeyahay, inay cibaadaystaan oo dabcan ay mooshinkaasi kusoo biiraan, aniga hayla soo xiriireen. Isaga ayaaba duwaan gelinaya qofkii raba in uu mooshinkaasi kusoo biiro, qancinta iyo waxyaabihii kaloo loo baahan yahay. Waayahay, mooshinkan looga qaadayo xukunka xilka ra-iisul wasaaraha waxaa dabcan ilaa iyo iminka sababaha keenay waa la isweydiinaya. Gadaal baan ka sheegi doonaa sababaha ugu waaweyn ee keeni kara iyo sababaha xildhibaanadu xilligaani mooshinka u wadaan, iyo madaxweynuhu ma badbaadin doonaa triibka ra-iisul wasaaraha, maadaama dhowr jeeroo hore mooshin laga keenay uu madaxweynuhu badbaadiyey. Iminkase waxaa dhicdo qaybta dambe aan ku eegi doonaa. Laakiin xukuumaddii ayaaba soo hadashay oo ra-iisul wasaarihii xafiiskiisii iyo wasiiradiisii baa soo hadlay, waxay leeyihiin waaba hanjabeenba. Oo dabcan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac horey wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa lagu naynaasaa wasiirka madaxa nafuran. Wasiirkan ayaa hadlay oo iminka wuxuu joogaa wasaaradda dabcan dekedaha iyo gaadiidka badda. Isagoo qoraal soo qoray ayaa waxa uu yidhi, kana hadlayay arrintan, wuxuu yidhi: xukuumadda dan qaran afar qof buuqooda mid ku baxaysa, buu yidhi, maahan. Hadda waxaad haysaan, haddaad wax haysataan, buu yidhi, ama aad wax haysaan ama waxaad isla haysaan, xildhibaanadow, golaha shacabka baarlamaanka maad keentaan? Maxaa Facebook iyo Twitter X kala doonteen buuqiina? Ilaan baraha bulshada, buu yidhi, mooshin lama keene. Qaylada ka socota baraha bulshada, buu yidhi wasiirkan, shacabka ayaa ku filan inay ka jawaabaan. Annagu waanu iftiiminaynaa oo keliya, sababtuna waa tabar la-aanta mucaaradka haysata. Hadday tabar hayaan, buu yidhi, fagaaraha baarlamaanka ayay la sugi lahaayeen. Dan qaran shacabka iskale, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirkan qoraalkiisa. Dabcan mooshin dhowr jeeroo hore ayaa ra-iisul wasaaraha laga keenay. Dabcanna madaxtooyada, gaar ahaana madaxweynaha, ayaa badbaadiyey ra-iisul wasaaraha, iyadoo xildhibaanada qeyb ka mid a la sheegay in ballanqaadyo la siiyey, qeybtood la magacaabay, qeybtood ballanqaadyo ay ku joogeen, oo qeybtood qandaraase, qeybtood xilaal, qeybtood dhaqaale kale, wax saas oo kaleba xildhibaanada lagu maaweelinahay. Laakiin way isla soo dhaaftay alamtara iminka, oo waxay u muuqataa in xildhibaanadu markaan ay arkeen xukunkii ama teramkii ama mudaxileedkii madaxweynaha oo iyo xukuumadda oo gabagaba ah, wax bilooyin ay ka dhiman tahay xilligan. Haddii hadda midkood la magacoobana, wuxuu magacaabistaasi dee wuxuu magacaawdaaba waa dhowr beri.
Ama iraahde dhowr bilood. Marka waxay leeyihiin mudaxileed iyo waxa la yidhaahdo magacaabis iyo raja raja dambe oo isla soo dhamaata. Ra-iisul wasaaraha waan diraynaa, waan diraynaa ayay leeyihiin xildhibaanadan iminka hadlaya. Marka waxaa la isweydiinaya, madaxweynuhu ma badbaadin doonaa? Dad badan waxay leeyihiin yes, mar kale madaxweynuhu wuxuu shafka u garaacan doonaa inuu ra-iisul wasaarihiisa badbaadsado. Sababta ugu weynna waxaa leeyahay madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha weli kama soo horjeedsan oo ma diidin, oo weli waa iswataan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna isma khilaafaan oo daacad ayay isku yihiin. Mid ka mid a sababaha keeni karta in madaxtooyadu badbaadiso. Sababaha ugu weyn waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha mar walba mooshin laga keenay, waa mar walba madaxweynaha amarkiisa ku amar ku taaglay, amar ka hor imaan jiray. Laakiin Xamse waxaa la sheegaa inuu hawraarsan dhahayo wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, taasina ay keenayso inuusanba markaasi madaxweynuhu uu keeni karin. Dadka khubarada ee siyaasadda gorfeynaya waxay leeyihiin hal sababaa keeni karta oo ah in madaxweynuhu uu yidhaahdo ama ra-iisul wasaaraha ku eedeeyo tabaryari iyo saameyn la-aan, maadaama gobolkii ama maamul goboleedku kasoo jeeday Jubbaland ay dagaala ka socdaan oo xaaladdu meeshay maraysa aan ognahay, oo mar isku fashilkii Raaskaboori la ogaado, Puntland halka u goosatay oo waxaasoo dhan ay dhacayaan. Haddana waxaa la leeyahay madaxweynuhu tabaryari baa uu ra-iisul wasaaraha ku diidi karaa. Laakiin Xamse xilligan xilli uu ka tabaryaraa buu soo maray. Iminka SSC Khaatumo haystaa, Gedo ayuu ciidamo geeyey oo Balad Xawey meelo kale ayuu qabsaday. Saameyntiisuna waxaa moodaa xoogaa inay sar usoo kacayso sida markaasi dhowr sano ka hor halkii uu joogay, oo marka SC na ma hayn, Puntland ma hayn, Jubbalandna ma hayn. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare dhulkii iyo dadkii uu matalayay markay siyaasadda noqoto form ama nidaamka qabiiliga aan gacan ku hayn. Laakiin iminka xoogaa wuu soo kacay baa laleeyahay. SC na dabcan ama wuxuu ka dhisay maamul uu yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iminka dee xukuumadda iyadaaba dhisayso oo saameyn ku leh, wasiiradii baaba halkaa joogay oo waynu ognahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo halkaasay joogeen. Marka isku soo xoori, iminka xaali wuxuu u muuqdaa in mooshinkan uu madaxweynuhu mar kale inuu difaacay u badan tahay, xildhibaanadaasna si lagu furdaamiyaba lagu furdaamin doono ama looga hortegi doono mooshinkaasi ay ra-iisul wasaaraha inay ka keenaan ay tahay. Ra-iisul wasaare Xamse waa mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii ugu muddada xilhaynta dheeraa ee Soomaaliya soo mara. Waan ognahay oo asaga iyo Khayre waxay noqonayaan ra-iisul wasaare. Inta badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo mari jiray waxay kuwa sanad ama 2 sano wax ka mid ah taga. Xamse iminka wuxuu xilka joogaa muddo 3 sano iyo 3 bilood gaaraysa. May 2000 iyo dabcan ayaa xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud la dhisay. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisiina waynu ogeyn oo iyadana xilligii la magacaabay, iminkana xilliga la joogo waynu ognahay. Marka waa 3 sano iyo dheeraad dhowr bilood ayuu magacaaban yahay, iyadoo ka dhigan in haddii May 2026-ka la gaaro markaasi xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas muddaxileedyadu ku dhintay 4-taas sane hadduu la laysto madaxweynaha inuu noqonayo ra-iisul wasaarihii abid isku horjabiya, jabiyana xayndaabkan joogista isaga madaxweynaha. Xasan Maxamuud waxaa lagu xasuustaa muddaxileedkiisa hore inuu soo maray ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare. Farmaajo waynu ogeen labu soo maray, Sheekh Shariif saddex buu soo maray, Cabdullaahi Yuusuf burburkii iyo ka horba iskuma raagi jirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, laakiin iminka waa la isku raagay. Xamsena waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha isagu isfahansan yihiin, saaxiiba yihiin, soo wada shaqeeyeen, daacad isku yihiin, taasina ay keenayso inaysan waxba isku diin, waxna isku khilaafin. Laga yaabay gabagabada doorashada iyo maalmaha ay xaaladdu kharaaraato in la kala boodo, laakiin iminka waa la iswataa. Ra-iisul wasaarahana halkaasa iyo hal xaalkiisu maraya buuqan. Xildhibaanadana iminkana ilaa 120-kaasa la sheegay inay mooshinkaasi wadaan, Nairobina fadhigoodu yahay, dowladduna ay difaac xiratay. Mar horeba wasiirada ayaaba difaac iyo qayla bilaabay. Waad mahadsantiin akhyaaray. Aragtidiina ra-iisul wasaare Xamse in xilka laga qaado ma taageersan tahay mase inuu joogaa taageersan tahay? Commentiga noogu qor.